Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal ayaan isweydiinayaa ayaamahan oo ahayd: siyaasadda Soomaaliya maxay ku dhisan tahay, dan qaran mise dano shaqsiyeed? Haddaad fiirisid siyaasiyiinta inta badan, waxaad u moodaa kuwo shaqo u imid inay ku shaqaystaan oo ay ka helaan macaash ayaga u gooni ah, ayagoo aan fiirinaynin maxaa waddankan u wanaagsan, maxaa uu horumarin kara, maxaa faa'iido ah ay uga tegi karaan dadkan shacabka ay mas-uuliyadda u dhiibtay. Madaxweynayaashii laga soo bilaabay 60kii ilaa hadda, intooda badan waxaad moodaa mar walba ay xilka qabtaan in midka kale ka dambeeya uu kasii taajir badan yahay. Sanadkan ay ka harsan tahay hal bil, sanadkan uu yahay 2025, haddaad fiirisid qof walba oo madaxtinimada qabtay Soomaaliya, gobol ha ahaado, guddoomiye ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, inta badan waxay u imaadeen inay macaash ka sameeyaan meesha siyaasaddaas, xilka siyaasadeed. Inta badanne mana ka tegin wax raad ah oo wanaagsan oo u fiican dadka ka dambeeya, jiilka ka dambeeyo. Tusaale hadda aan ku siiyo siyaasadda Soomaaliya 60kii ilaa iyo hadda, inkastoo kalabar intaasi uu socday dagaal, ma jiro hal qof oo la dhihi karo si toos ah uma imaanin meesha inuu macaash ka sameeyo, laakiinse wuxuu imaaday in uu dadka Soomaaliyeed badbaadiyo. Haddii aan tusaale ku siiyo waddanka la dhaho Singapore ee ku yaala bari qaaradda Asia, waxaa isku waqti nahnay markii uu xornimada yeeshay, uu waddan noqday. Hadda waa waddanka ugu horeeyo uguna nolol fiican haddii la fiiriyo bariga Africa. Haddaa qaaradda fiirisid, kama weyno hal gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliya, laakiinse waa meesha ugu taajirsan, uguna wanaagsan, ugu nolol wanaagsan haddii la fiiriyo qaaradda Africa, adduunyada inteeda kale. Marka maxaa xal ah oo aan ka bedeli karnaa siyaasaddan xun? Comment ku qor, subscribe saar, likesna saar. Waa mahadsantahay.